Haddaad la yaabaneed sida qayb ka mid a ganacsatadu ay u sameeyaan iib wakhti ku habboon, isagana gadaan suuqu intuusan hoos u dhicin, jaaniska waxaa siiyey waa indicatorka la yidhaahdo Bollinger Band. Bollinger Band waa mid ka mid a indicatorada ugu xooga badan oo loo isticmaalo in lagaga trade gareeyo suuqu markuu yahay jabsanayo, suuqu markuu kala wareegayo, suuqu markuu laabanayo. Muuqaalkan marka waxaan rabaa inaan kala dhigdhigo si fudud wax kastoo la xiriira indicatorkan. Dhammaadka muuqaalkan waxaad baranaysaa dhab ahaantii sida loo isticmaalo toolkan xooga badan aadna ugu samayn lahayd faa'iido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka, waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo indicatorka la yidhaahdo Bollinger Band, sida loo isticmaalo ayaan ku baranayna muuqaalkan. Waxaan arki doonaa, waxaan koobnaan doonaa casharkeena maantay qaybahan soo socda. Ugu horeyn waxaan arkaynaa basics, waxyaabaha la xiriira asaaska u ah indicatorkan, sida muxuu yahay Bollinger Band. Sidoo kale waxaan arki doonaa qaybaha uu ka kooban yahay Bollinger Band. Waxaan kaloo fahmi doonaa volatility wax la yidhaahdo iyo sida looga dhex arkayo Bollinger Bandka indicatorka. Qaybta labaad waxaan arki doonaa saddex hab oo lagu trade gareeyo Bollinger Bandka. Saddex hab waxa weeye markuu suuqu yahay squeeze, markuu isku dhow yihiin Bollinger Bandku isku dhow yahay, sidoo kale sidee looga trade gareeyaa. Waxaan kaloo arki doonaa marka uu yahay reversal ama kala wareegayo suuqu, sidee looga trade gareeyaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa markuu suuqu soo laabanayo ama pullback sameynayo, sidee baa trade looga sameeyaa. Marka qaybahaas ayaan rabnaa inaan ku aragno muuqaalka, saaxiibayaal. Ugu horreyn marka intaanan bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Sidoo kale haddaad ka heshay muuqaalka, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar. Sidoo kale follow hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa u mahadsan. Ugu horreyn marka waa maxay Bollinger Band? Bollinger Band waxa weeye technical indicator ama technical tool loo isticmaalo in lagu cabiro market volatility-ga ama xawaaraha uu ku soconayo price-ku. Waxaa loo isticmaalaa in lagu ogaado markuu suuqu yahay kor socdo ama jihal ama hoos socdo. Sidoo kale markuu suuqu uusan kor iyo hoos midna u soconaya, sideways, ayaa loo isticmaalaa in lagu ogaado. Sababta waxaa awood u leeyahay indicatorkan inuu cabiro market volatility-ga ama xawaaraha uu ku soconayo suuqu. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa markuu coinku yahay overbought ama aada loo gadanayo ama aada la isaga iibinayo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu ogaado markuu suuqu break out sameynayo, jabsanayo, si qofka markaa traderka ah ama iibsanayo uu galo. Sidaa daraaddeed fahanka indicatorkani, ugu horeyn waa inaan fahanaa conceptiga la yidhahdo volatility. Waa inaan fahanaa volatility. Waxa weeye markaad eegto suuqa halkan waxaana ka muuqda aagaas halkan oo kale waa high volatile, waa meel xawaaro aada u sarreeyo, price xawaaro ku soconaya. Sidoo kale halkanna waa high volatile area tani, laakiin halkan oo kale waa maxay? Waa low volatile. Sababta waxa weeye market consolidation weeye. Markaad marka si fiican u fiiriso areada tan, candlestick waa waaweyn yihiin. Saa daraaddeed waxaa ka muuqata inuu yahay suuqu yahay kor buuna u socdaa suuqu. Marka waa high volatile, xawaarihiisu aad buu u sarreeya ku soconaya. Sidoo kale areada tan markaad eegto, iyaduna sidoo kale hoos buu usoo dhacay suuqa, laakiin candlestick waa weyn. Laakiin halkan oo dhexe oo kale, meeshan dhexe markaad fiiriso, candlestick waa aad ba u yaryar yihiin candleladu. Saa daraaddeed waa low volatile halkan. Sidoo kale markaad soo gashanayso indicatorkan la yidhaahdo Bollinger Band, waxaad tegaysaa meesha indicator ku qoran tahay, waxaa ku qoraysaa Bollinger Band ayaa ku qoraysaa. Bollinger Band marka qaabkan ayuu u samaysan yahay. Markaad fiiriso qaabkaas ayuu u samaysan yahay. Marka imise qaybood ayuu ka kooban yahay Bollinger Band? Bollinger Band wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybtaas sare waxaa la yidhahdaa, line-kaas sare waxa weeye waa upper band ayaa la yidhahdaa, cabirkiisuna waxa weeye +2 standard deviation. Line-ka dhexe waxaa la yidhahdaa simple move average, waxa weeye 20 beri simple move average weeye. Line-ka ugu hooseeya waxaa la yidhahdaa lower band ayaa la yidhahdaa, isaguna waxa weeye -2 standard deviation cabirkiisu. Marka markuu price ku dhawaado line-kaas sare ku dhawaado, waa markuu la yidhaahdo waa over bought ayaa la yidhahdaa, aad baa loo gadanaya coinka. Hadduu sidoo kale line kusoo dhawaado priceku halkan line-ka hoose, waa marka la yidhahdo waa oversold oo aad baa la isaga iibinaya. Sidoo kale line-mankani waxay u dhaqmaan qaab resistance iyo support. Line-kaas sare upper band la yidhaahdo wuxuu u dhaqmaa qaab resistance oo waxa waa meesha priceka laga soo cesho uu reversal uu hoos ugu soo noqdo ama hoos ugu soo laabto. Line-kan hoose isaguna wuxuu noqdaa support, meesha uu ka helo priceku taageero, sidoo kale markaasna uu kor u aado oo kor u noqdo. Marka saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay Bollinger Band. Marka haddaan fahanay qaybo ka kooban yahay iyo wuxuu yahay Bollinger Band, aan nimaadno marka sidee loogu trade gareeyaa Bollinger Band. Bollinger Band waxaa lagu trade gareeyaa ama lagu ganacsi lagu sameeyaa waa saddex hab. Ugu horeyn istaraatiijiyada kood waxaa la squeeze, waa meesha markuu suuqu isku soo ururo, bandisku isku soo ururaan ayaa la yidhaahdaa Squeeze. Istaraatiijiyadda labaad waxa weeye lagu trade gareeyo waxa weeye reversal. Waa markuu kala wareega sameynayo, iyadana qaabka loogu trade gareeyo iyadana waa arkaynaa. Istaraatiijiyadda saddexaad waxa weeye pullback. Waa markuu suuq kor ama hoos mid uu kasoo laabanayo, iyada lagu qaabkaasna waa loogu trade gareeyaa. Marka haddaan ku bilowno istaraatiijiyadda la yiraahdo squeeze, squeeze macnaheedu waxa weeye waa markuu isku soo, sida halkan oo kale, bandiska ayaa isku soo ururay. Halkaa markaad fiirsaan, laymanku isku dhow yihiin, aad bay isku soo urureen. Marka halka marka waxaa ka cad markaas kale, marka saa band isku soo ururaan, saa sheegnayba, volatility waa low wey, waa meelaha sidewayska suuqu yahay, volatility aad bay hooseysaa. Marka bandis markay isku soo urureen, waxaad dareemaysaa in uu soo socdo break out ama inuu jabsan doono hoos suuqu. Mar hadduu suuqu sideways galo, waxaad dareemi kartaa suuqa inuu hoos aado iyo inuu kor aado, labadaas waa dhici kartaa. Marka bandiska marka soo urureen ayaad fiirinaysaa marka ugu horeysa. Squeeze markuu dhaco, squeezeta marka waxaa ka eeganaysaa inuu hoos break out u sameeyo iyo inuu kor break out u sameeyo. Hadda halka markaa fiirisaan, uptrend ayuu aaday, kor buu aaday, squeeze u sameeyey, halkan inay muuqataa. Marka waa maxay? Waa calaamad mar hadduu kor jabsado, waa calaamad bullish ah, inuu buy suuqu bullish aada ay muuqataa. Hadduu hoos u jabsana sidoo kale waa maxay? Waa bearish way suuq markaas kale. Marka sidee marka markuu saas kale isku soo ururo line-ku uu jabsado ee kor u jabsado, sidee uga trade garanaysaa? Waxaa ugu trade garan kartaa inaad isticmaasho stop loss, inaad dhigato suuqa markuu saas kale dhacdo, inaad stop loss u diyaar garowdo suuqa, inaad stop loss ahaan u gashid markaas ama ka gashid markuu jabsadaba halkaas squeeze markay ururto oo aminkaba uu jabsado inaad gashid suuqa. Marka squeezeka markaad fiiriso, break outka ayaa kala fiican. Break outka laba nooc waaye. Break outka markuu sameeyo waxa weeye waa type nooc la yiraahdo inuu iska fudud yahay break out si fudud, oo macnaha waxa weeye candlestickska upper bandka marka la fiirsho, upper bandka sare candlesticksku inta gudaha ku jiraan intooda badan, kuwana waxa weeye markuu jabsado candlesticksku waxay aadayaan banaanka intoo badan jirayaan. Marka haddii type koowaad waxaa la yidhahdaa candlesticksku hadday banaanka aadeen inta badan oo upper bandka banaanka uga baxeen marka jabsado uu jabsaday, waa maxay taas? Waa strong uptrend waaye, waa xoogan yahay. Marka waa bullish aad u xoog badan, dhaqaaq fiican uu sameynaya. Laakiin haddii candlesticksku ay gudaha ku jiraan, candlelada tan hadday gudaha ku jiraan oo wax badan gudaha uusan banaanka jirin, markaas waa maxay? Ma xoog badna way marka uptrendkaas way. Marka adiga waxaa lagaa rabaa markaad squeezeka istaraatiijiyadda isticmaalayso inaad isticmaasho markuu halkaa jabsadaba inaad gasho ayaa lagaa rabaa. Waa markuu uptrend aadayo oo buy qaab buying aad u gashid. Markuu downtrend aadayo, halkan markaad fiirsaan suuqa warkaas soo daatay, laakiin halkaas markaad fiirso squeeze ayaa ka dhacday oo isu soo ururay, bandiska isu soo urureen, sida halkan inaga muuqato. Marka kor bay sida halka fiir, halkaas markaad fiirso wuu soo daatay ilaa uu bandiska lower bandkii oo candlesticka wickiska ay banaanka u baxeen. Markaas waxaa laga rabaa inaad leedahay stop loss inay ku taallo, markuu suuqu hoos aadoo kale inaad ka baxdid, markaa short ahaan uga baxdid oo kale weeye. Marka labadaas qaab ayaa squeezeka looga ganacsadaa, loogu trade-ka loogu sameeyaa istaraatiijiyadaas: inaad markuu suuq kor aado aad hore ka gashid oo break out markuu dhaco aad raacdid oo kor u aado, iyo markuu hoos aadayo sidoo kale inaad fiiriso, markuu soo ururo, markuu break out sidaas kala sameeyana inaad samayso short ahaan uga baxdid. Labadaas qaab ayaa squeezeka ganacsiga looga sameeya ama trade loogu sameeyaa. Istaraatiijiyadda labaad ee lagu trade gareeyo Bollinger Band waxa weeye waa reversal. Reversal macnaheedu waa waxay markuu suuqu kala wareegayo weeye. Waxaad ognahay in mar kastaba price-ku waqti kasta ku dhex jiro bandiska ayuu ku dhex jiraa, halka sida hadda inaga muuqataa. Marka mar kasta uu soo taabto hoos bandka hoos sare ama bandka hoose markuu soo taabto, waa mar kasta uu yimaado reversal uu yimaado. Marka waxaa leeyahay waxaa jirta bullish reversal iyo bearish reversal. Haddaan ku hormarno marka bullish reversal, haddii uu price-ku soo taabto upper bandka uu soo taabto lower bandka uu soo taabto, oo mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu lower bandka jabsado, laakiin marka waxaa dhici karta lower jabsashadaas inay tahay false signal ay tahay aan la isku halayn karin. Marka waxaa dhici karta marka intuu jabsado lower bandka inuu si dhaqsaa gudaha ugu soo laabto. Markaas waa lower band markuu jabsado si dhaqsaa gudaha ugu soo laabto. Marka waxaa muuqanaysaa inuu sameynayo reversal uu sameynayo. Hadda fiir halkaas oo kale, price-ku wuxuu kusoo laabtay lower bandka ayuu soo taabtay. Kabacdina muxuu sameeyey? Si dhaqsa ah ayuu kala wareegay kor. Markaas wuxuu sameeyey kor buu soo uptrend ayuu yihahdaa. Markaas waa bullish reversal ayaa la yihahdaa. Marka markaasoo kale qaab noocee u galaysaa? Markaasoo kale waa buying, waa gadanaysaa, meelahan oo kale ayaa ka gadanaysaa. Markaasoo kale waxaad fiirsanaysaa support levelka meelaha ka waa meelaha key supportiga. Halkaas kale halka waa key support, waa meelaha laga ceshay. Support levelkaas ayaa dhiganaysaa, stop losskaaga dhiganaysaa, halkaas kale buying ka samaynaysaa. Markaa waa markuu yahay bullish reversal uu sameynayo. Sidoo kale wuxuu samayn karaa bearish reversal ayuu samayn karaa. Haddaad fiirso marka bearish reversal, Waa wuxuu soo taabanaya ugu horeyn upper bandka ayuu soo taabanaya. Marka qaarkood inuu jabsadana waa dhici karta, laakiin jabsadaasi waxaa laga yaabaa inuu si dhaqsaa gudaha ugu soo laabto ayaa dhici kartaba. Marka hadduu gudaha si dhaqsaa ugu soo laabto, isla markaa kala fireen ayuu soo wadaa, wuu soo kala wareegay, waa soo daatay sida muuqata. Wuxuu soo aaday hoos buu soo aaday, down trend ayuu soo aaday. Marka markaas kale waa maxay? Waa selling opportunity ayaa ku furan, inaad iska gado ayaa la rabaa, ma garatay? Marka markaas kale see uga baxaysaa? Waa inaad stop loss leedahay. Stop loss sidoo kale, stop loss waa inaad isticmaashaa iyadana sidoo kale. Sidoo kale waxaad ku trade garayn kartaa supportiga ayaa halka waxaad dhiganaysaa upper band, waxaad dhigaysaa resistance line-ka. Resistance line-ka markuu soo taabto, markasuu soo taabto uu ka noqdo, waxaa isticmaali kartaa indicatorka la isticmaali kartaa, RSI oo kale isticmaali kartaa. Marka RSI ga la fiirinaysa, haddii marka RSI guna jihadu tilmaamaya fiirin, marba waxaa dhici karta RSI ga iyo price-ka jihada u socona kala duwan uu dhaco, waxaa leeyahay divergence. Markaas kale waa ku xisaabtamaysaa. Laakiin waxaad ogaataa qaabkan reversal lagu ganacsan waxa weeye, upper markuu yahay bullish reversal sameynaya, lower band ayuu soo taabanaya. Marka qaarkood hadda halkan oo kale waa jabsaday, laakiin awoodda reversalkana oo bullish aadayo ama bearish aadayo waxay ku xiran tahay haddii candlestick halkan sidaad ka muuqdaa hadday intooda badan banaanka aadaan, waxaa ku xisaabtantaa oo markuu soo taabto lower bandka uu jabsado, aad hadduu jabsado candlestick banaanka inta badan tagaan, reversalkaas waa reversal xoog badan. Halkaas kale fiiri, way ka baxeen upper band, lower band way ka baxeen candlestick in badan, waliba wickska banaanka jiraan, qaarkoodna candlestick banaanka jiraan. Halka marka hadduu saas kale sameeyey, bullishkaas uu aaday suuqu waa xoog badan tahay ilaa hadda intee socday, ilaa kaas socday. Marka iyaduna awoodda waa ka dareemi kartaa, awoodda waxaad dareemi kartaa reversal kuleeyahay halkaas ka dareemi kartaa. Laakiin hadday gudaha ku jiraan, inta badan awooddooda ma badna oo gudaha kala wareegaan awooddooda ma badna. Sidoo kale markuu sameynayo reversal, markuu sameynayo bearish, markuu sameynayo iyaduna sidoo kale calaamad noocaas ayuu muujinayaa. Waxay ku xiran tahay inuu gudaha ku jiraan candlesticks markuu kala wareegayo iyo inay banaanka jiraan. Hadday banaanka jiraan, daad waxaa ku xisaabtantaa inay tahay kala wareegaasi inuu yahay kala wareeg xoog badan. Marka haddii aad u galayso dhanka short u galaysana, waa inaad stop loss ku gashaa ama markaa gashaa. Haddaad u galayso dhankaasna buy u galaysana, waa inaad stop loss isticmaashaa weeye. Marka qaabkaasna waa qaabka reversalka loogu sameeyo trade-ka Bollinger Bandka. Istaraatiijiyadda saddexaad ee lagu trade gareeyo Bollinger Band waxa weeye waa pullback. Waa markuu price-ku ama kor ka laabto ama hoos ka laabto weeye. Marka caadiyan marka la rabo inaad ku trade garayso pullback uga trade garayso, waxaad fiirinaysaa, haddaan ku hormaro uptrend markuu suuqu yahay, see looga trade garanaya pullbackta. Halkan markaad fiiriso hadda suuqa halkan oo kale, price-ku wuxuu ku jiraa inta badan wuxuu ku jiraa upper line, upper bandka iyo wuxuu dhexeeyaa middle line ayuu dhexeeyaa, kor ayuu ku jiraa. Markaas halka waxaa ka muuqata ilaa halkaas suuqu waa uptrend, sababtoo ah price-ku halkan wuxuu ku jiraa upper line-ka iyo wuxuu dhexeeyaa upper bandka iyo wuxuu dhexeeyaa middle bandka. Marka pullback markuu ka sameeyo middle bandka, middle line-ka markuu ka sameeyo, ayaa waxaa ka fur halkaas waxaa soo markaa ka furan fursad ah buying ayuu leeyahay. Marka waxaa fiirinaysaa price-ku hadduu ku dhex wareegayo upper bandka iyo middle line hadduu ku dhex wareegayo, that means suuqu waa uptrend, fursadiisuna waa buying weeye. Marka goorma buying dhehaysaa? Markuu suuqu kusoo laabto middle line-ka, markuu laabto oo pullback ka sameeyo oo kor aadayo, markaas ayaa gelaysaa suuqa ama aad coinka iibsanaysaa. Markaas kor ayuu kula sii aadaya markaas kale. Marka qaabkaas waa fursad isaga buying ayaa loo galaya. Sidoo kale sidaa lidkeeda, markuu suuqu hoos uu yahay down trend u socdo, halkan oo kale markuu down trend u socdo, price-ku badanaa inta badan wuxuu ku jirayaa middle line-ka iyo lower bandka ayuu u dhexeynayaa. Marka isagana goormaad gelaysaa selling? Qaab selling isaga loo galaya, waa la iska gadaya. Marka isaga marka aad samaynayso sellingka waa goorma? Waa price-ku isagoo ku dhex socdaa middle line-ka iyo lower bandka u dhexeeya, hadduu ka sameeyo middle line-ka, hadduu ka sameeyo pullback ka sameeyo halkan oo kale, halkan markaa fiiriso pullback ayuu soo sameeyey, hoos buu soo aaday, markaasoo kale ayaa ka baxaysa. Ama halkan oo kale price-ku wuxuu dhexeeyaa middle line-ka iyo lower bandka ayuu dhexeeyaa, halkaas pullback sameeyey, wuu soo daatay. Marka halkaasoo kale ayaa ka samaynaysaa sellingka ka samaynaysaa. Marka pullbackna qaabka noocaas ah ayaa looga trade gareeyaa. Saddexdaa hab ayaa marka saddex habo loogu trade gareeyo weeye indicatorka la yidhaahdo Bollinger Band. Ugu dambeyntii, ilaa intee in leeg ayaa la isku haleyn karaa Bollinger Band? Bollinger Band horta wuxuu la mid yahay indicatorada kale, ma damaanad qaadayo in uu wax kasta oo aad haddaa isticmaasho inaad guul ku gaari ganacsiga guul uga gaari kartid, sababtoo ah indicatorada badanaaba iyagu ma sameeyaan jihada uu suuqu aadayo. Iyagu waxay ku tilmaamaan jihada uu suuqu aadayo, price-ku meesha u socdo. Iyagu price-ka suuqa inuu aado halka aad meel jiha iyagu ma dhigaan, iyagu waxay sameeyaan jihadu aadayo bes ayay ku tilmaamaan. Marka wuxuu la mid yahay indicatorada kale, laakiin wuxuu aad ugu fiican yahay isaga Markaad la isticmaasho indicator kale sida RSI-ga iyo moving average-ka inaad la isticmaasho aad bay ugu fiican tahay. Marka waxyaaba ku xoogay waxaa ka mid ah, wuxuu ku sheegaa markuu yahay suuqu overbought yahay ama oversold yahay, ama aad la isaga gaday ama aad loo iibsanayo, aad buu horta ugu wanaagsan yahay xaaladda markuu ku jiro suuqu wuu kuu sheegaya. Wuxuu kaloo kaa siinaya aragti volatility-ga ee isbeddelka ku imaanaya ama price-ka xawaaro ku soconaya wuu kaa siinaya. Sidoo kale markuu soo socdo inuu break out sameynayo coinku isagana waa kuu sheegaya. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay markii la bedelo time frame-ka oo marna ka dhigta 4 saac, 2 saac, waqtiga inaad bedesho markaa isticmaalayso aad ba u wanaagsan tahay, markaas si fiican buu u shaqeeyaa. Waxyaaba kullito waxaa ka mid ah weakness, waxa weeye waa kusin karaa false signal ay kusin karaa, waa dhacda marka qaarkood, gaar ahaan markuu yahay trendiga suuqa jihada u socda ay xoogan tahay, false signal inuu kusiiyo waa dhici kartaa. Sidoo kale isagu ma saadaaliyo jihada suuqa u socda, laakiin wuxuu ku sheegaa isbeddel ku imaanaya volatility. Sidoo kale waxyaabaha kale oo ku wanaagsan waxaa ka mid ah isagoo looma isticmaalo markuu suuqu yahay sideways, markuu yahay ama suuqu uusan jiha lahayn kuma fiicna indicatorkan. Ugu dambeyntii, Bollinger Band waa mid ka mid ah indicatorada ugu waxqabadka fiican oo loo isticmaalo trade-ka, laakiin waa inaad fahantaa volatility, waa inaad fahantaa isbeddel ku imaanaya price, waa inaad fahantaa ama xawaaro ku soconayo. Badanaa wuxuu kaa caawinayaa inaad ka samayso ganacsigaaga fursado, aad buu kaaga caawinaya indicatorkan. Laakiin tool kasta ama indicator kasta waxay si wanaagsan u shaqeeyaa markii si saxa loo isticmaalo. Marka si saxa inaad u isticmaasho waa laga maarmaan. Inaad iska hubiso timeka aad isticmaalayso, inaad markasta timeka iska hubisid. Sidoo kale indicator kale inaad la isticmaasho iyaduna waa muhiim. Markaas si saxa ayuu kugu shaqeynaya ama si saxa ayaa u isticmaalaysaa. Marka intaas ku jirnaa saaxiibayaal, insha Allah muuqaalkan waxaa xigaa indicator kale xigaa waxaan soo gudbin doonaa insha Allah. Casharka xiga noqon doonaa indicator kale RSI oo isaguna muhiim u ah trade-ka. Marka saaxiibayaal, haddii aad channelka ku cusub tahay, ugu horeyn ugu soo bir saaxiib oo subscribe-ka noo saar, sidoo kale follow hoos noogu reeb, haddaa kale like-ta noo saar, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.